Baadida geel ayaa sheegay. Aamiine, warqariyow lagaa qari, salladow lagaa sallad, godolkiisa iyo gaadiidkiisa Ilaahay waxaanuu barin hadhuubka inaydan la hungoobin.
Dadku imika moobilo haysta, moobilo waxaa hadday lunto hebelaayo hebeley ma arag ma haysaa neefka caynkaasa, ninka soo laamijooda jaadaa loo qaado.
Halkan hadda aanu ku sugannahay waxay ahayd xarun muhiim u ah dadka xoolodhaqatada, gaar ahaan kuwa dhaqda geela, waana xaruntii u weyneyd ee lagu yaboohin jiray baadida geela ee soo lunta.
Geed yucub ah oo ku yaalay deegaanka Yucub Yabo ee gobolka Togdheer ayaa berisamaadkii xudun u ahaa xoolodhaqatada geela iyo dadka deegaankan. Yaboohda iyo raadinta xooluhuna waxay ahayd shaqada u mudan ee deegaankani magaca kula baxay.
Marka u horeeya dhulku magaalo muu lahaan jirin, ilaa Togdheer iyo ilaa Walwaal wax magaalihii may jirin oo umay dhexaynin. Wuxuu ahaan jiray geed weyn oo yucuba, haddaa yucubyaha maqasheen, ilaa 37 sannadoodna anigu waa garanayaa intuu taagnaa. Yucubkaasi wuxuu ahaan jiray meel bulshadu isugu timaado oo baadida iyo wixii warahee soo kordhay iyo xaaladaha lagu kala qaato. Waxaa u bowdheeraa beeshu way dambayn jirtay, geelaa aydan joogi jiray, dabeedna geelaa laga yaboohin jiray halkaa. Baadida geel ayaa sheegay. Aamiine, warqariyow lagaa qari, salladow lagaa sallad, godolkiisa iyo gaadiidkiisa Ilaahay waxaanuu barin hadhuubka inaydan la hungoobin oo aydan haanta la hungoobin. Haanta markuu ku leeyahay waxa weeyaan awrka la saari jiray haamaha ee dhaamin jiray yuu kuu tilmaamaya. Dabadeedna shiksi waliba hadduu dee mid yaro daalibihi jiri jirayba wuxuu yidhaha wallahi habaarkaasaa kugu dhacaya yaa. Dabadeed sidaasuu taariikhda geedku ahaa. Geelaa lagu yaboohin jiray, bulshada isugu iman jirtay. Wuxuu ahaa meel aftoolina oo laga ilaaliyo geela iyo beesha ayuu ahaa. Yucubyabo taariikhdiisu caynkaasay ahayd.
Waxaa ka mid ah caanaa lagu dhami jiray. Dadku wuxuu ahaa xoolo quudato, timir, caano, waxaasaa lagu cuni jiray. Yeelashu markay soo xaroodaan weel baa meel la shubi jiray, caano ibdarrayaa baa lagu shubi jiray. Caanaha ibdarkaa dadka martida ah ama socotada ah ayaa loogu talageli jiray, kuwaasaa lagu dhami jiray.
Sida dunidu ay isu beddeshay ayay isu beddeshay shaqadii geedka Yucubyabo mar lagu qaban jiray.
Dadku imika moobilo haysta, moobilo waxaa hadday lunto hebelaayo hebeley ma arag ma haysaa neefka caynkaasa, ninka soo laamijooda jaadaa loo qaado. Dadkuna waa qudataaba qaadku imka ma garatay, sucaaltaasaa bedeshay.
Wuu ku wacayay baadoonka telefoonku, aad buu ugu wacayay. May haddaan tusaale idinka siiya, maalin dhaweed anoo magaalo yaroo halkan oo Bilcilo la yidhaha jooga ayaa waxaa layga soo telefoon gareeyey meesha la yidhaahdo Dabagorayaale. Ninka magacaale ma tahay? Haa, hal sumadiinniile hoobaadi soocdeedu caynkaa tahay baanu haynaa. Anaa yeesha hashi.
Yucubyabo waxay ahayd bogcad siyaasadeed oo ay ku loolabi jireen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo midibo dhinac ka degay, waxaana sii muuqdaa raadadkii ay kaga tageen.
Taariikhda la degay marka aan dee intaan ogahay ka sheegayo, ilaa 45-kii ilaa 50-kii bay ahayd markii la degay magaalada. Dabeedna degaan buu noqday. Degaanka waxaa ugu horreeyey, sidaan taariikhda ku hayo, dee Talyaani iyo Ingiriis baa marka hore degaan u yeeshay. Waa markii lalahaa taariikhadii ay ku dagaalamayeen dalka xuduudaha. Marka Ingiriiskuna meel buu ka degay, Talyaanigu meel buu ka degay, laba barkadood bay ka samaysteen.
Saa taariikhda ku hayo amaanu ka soo gaarnay dee odayaashii, aabbayaashii ama awoyaashii, barkaddan waxaa qoday Talyaaniga. Waa tii u horreysay ee barkad la qodo oo dalka laga qodo weeyaan.
Deegaankan Yucubyabo ayaa waxa uu ku yaalaa xuduudda u dhexeeya gobolka Togdheer iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Deegaankan oo taariikh fac weyn ku leh guud ahaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, waxaa hadda ka muuqda Dib u dhac baahsan oo dhanka baahiyaha asaasiga ah.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, deegaanka Yucyo ee gobolka Togdheer.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.